Dastuurka haddaan u leexano, dastuurkii 60-kii, kii ka horreeyey, kii ka dambeeyey, intii kalood adigu qayb ka ahayd, bal mushkiladan ka taagan dastuurka Soomaaliya maxaad nooga bidhaamin kartaa iyada?
Kan hadda socdo ah.
Iyo wixii ka horreeyeyba mar kastaba. Dowladnimada Soomaaliya dhibka ugu weyn ee ku dhaca mar kasta waa kee haddii lagu yidhaah, maxaad is dhihi lahayd?
Waa ilaalin la'aanta waxay anaga sharciga aan degsanay, shuruuda aan degsanno ma ilaalin.
Soo dhibaato garsoor ayaan haysa marka.
Dhibaato garsoor waa jirtaa, waa garsoorkii tan hadda yaalla lama ilaalinayo, kuma fadhiyaan juudishaha meesha fadhiya. Haddii aad soo qaadato magaciisa sharciga hadda ay wax ku xukumaan waa ordinamented soo maa ordinamented shuruudeed ma buuxinba. Suurtagal inuu buuxiyo laakiin ma soo marin, laakiin say u badan tahay maba buuxinba, jaamacaddii ma haystaa.
Marka waxaad leedahay ardadan iyo qaaliyaalka Soomaalida aqoonta leh iyo dadka hadda jooga ayaga ha la dhiso, imtixaan ha laga qaado, sharciga ha la waafajiyo, intaan ajnabi iyo in la keeno aan laga fekerin.
Inaan fiiro dheer yeelano. Beri subaxii dad baa qaylinaya, waxaa leeyahay garsoorka hala bedelo, waxaa laga qab garsoor subax ma ku bedeli kartid. Ugu yaraan hadda qiyaasta aan samaynaya haddii sharcigaasa la raaca la yidhaahdo, ugu yaraan waa 15 sano si ay u degto oo ay u samaysanto, laakiin hadda la bilaabo waayo bani aadam baa la dhisaa, bani aadam ma suubsamaayo hal maalin, wuxuu ku suubsamaa magaciisa ahayd nidaamka markaasuu fadhiisanaa. Marka hadda in la bilaabo dhalinyaro waaye, dhalinyaradaasaa la qaadaa, waa la bilaabaa, ayagaa ah mustaqbalka juudishaasha noqon doona.
Marka taladaasaa bixi lahayd.
Taladaan ka bixinaa taas. Kuwa hadda joogana imtixaana la gelinaa, waxaa la marinaa waddadii ay martaa toosneyd oo sharciga sheegay ayaa lagu fadhiisanaa meeshooda. Aniga waxba kama qabo in ayaga ay sii ahaadaan, laakiin waxaan leeyahay walaalow waddada sooma aadan marin.
Aan marka haddii aan u leexano dhankaas iyo dastuurka haddaan u leexano dastuurkii 60-kii, kii ka horreeyey, kii ka dambeeyey, intii kalood adigu qayb ka ahayd, bal mushkiladan ka taagan dastuurka Soomaaliya maxaad nooga bidhaamin kartaa iyada?
Kan hadda socdo ah.
Iyo wixii ka horreeyeyba mar kastaba.
Wixii ka horreeyay 60-kii wuu hirgalay, si fiican uu hirgalay. 60-kii waxaa ku xigay kii 79-kii kacaanka uu sameeyey xoogaa yar. Dee markaas awoodaan sheeganaynay oo waxyaabaha hadda meesha ku yaalla ma hadda lama dhihi karo.
Maxaa ka mid a waxaa la dhihi kara?
Waxaa ka mid ah Barisembi waxa uu dhahayay cid alle ciddii la gumaysanayo gacanaan siinayna, nabad gobonimo doon oo dhan maaragtay, oo oppressed people, dadka maaragta oo lagu hayo kadeed ku hayo, kadeed lagu hayo ama gobonimo doon ah, gacanaan siinayna, waana siinay, Waan taageeraynaa, shanta Soomaaliya waa keenaynaa.
Waa taageeraynaa.
Sheekada intay taalaa shan Soomaaliya warkaga ma maqash mar yani.
Soo qodobkaasa ugu daran.
Qodobyada yani waxa uu ku hadlayay, wuxuu ku hadlayay magaciisii qof awood leh oo kale u hadlayay, waana hirgeliyeen ya ila Angola iyo South Africa kulli waa meelahaas dhan marta oo kuwan hadda magaciisa ee hadda wax noo sheeganaya oo kale, Malesa maa la dhahay kii oo ra'iisul wasaare ahaan jiray iyo Afwarkahan jooga Eritrea, kulligood waxaa waye kacaankaa gacan siiyey. Halkan Lafool ay deganaayeen, meelahana lagu wadwaday, marka way ka dhabeeyeen, ma garatay? Marka kii 60-kii waa la fuliyey ilaa wax badan. Waxaa waaye dimuqraadiyada oo waxay ahayd Soomaaliya waxay ahayd dalka Afrikaanka ugu horreeya oo madaxweynihiisii ku doortay si dimuqraati ah, oo haddana ku waayay xilka si dimuqraati ah, aan la dilin lana xirin, magaaladiisa dalka iska joogay.
Aadan Cabdulle Cusmaan.
Abdullah ugu horreysay Afrika, saa ugu horreeyay, saa ugu horreeyay. In fact doorashooyinkii dimuqraadiyada halkan ka socotay, jornaalada soo baxaya iyo sida loo hadlaya iyo si marta xornimada jirtay, ururada bulshada doorkooda qaadanayeen, jornaalada soo baxaya Carabi, Talyaani, Ingiriis ku soo baxay, sida xurta loo hadlaya, Afrika oo dhan baa naga masayraysa. Waxayna saameyn ku yeelatay Afrikada kale xornimadooda inay soo dedejiso. Waliba waa Afrikaanka waa ismaamuli karaa, Soomaaliya baa ujeedaan la dhihi jiray.
Haddii aan taa ka gudubno.
Marka dastuurkaas 79 taasuu ahaa. Midka xigay wuxuu ahaa kii 90-ka. Kii 90-ka iyo 60-ka haddaad isu fiiriso waa isku mid weeyaan, waayo kacaanka markii dambe wuxuu rabay inuu saxo khaldaadkii uu galay, khaldaadka horse.
Dastuurkii uu joojiyey Waraaqale wax ku xukumaya soo maaha? Dastuurki waa kacaanku, dastuurka waa joojiyey.
Markii hore waa joojiyey oo waxaa waye kacaanka 20 sano uu joogay mogta 20-ka sano uu joogay kacaanka laba loo kala qaybiyaa.
Warqadii koowaad iyo warqadii labaad.
10-ka sano ugu horeeya waa 1969 ilaa 79, waa hal toban. 79 ilaa 90 waa hal tobanaad kale. 10-kan u horeeya dastuurku waa laalan yahay, baarlamaan waa laalan yahay, wax kasta waa laalan yihiin. Waxaa shaqeynaya golaha sare ee kacaanka
Wareegtadooda.
ayaa kacaanka ah. Marka markii dhowr sano ay joogeen, 72, 73-an umalaynaa, warqaddii saddexaad ay soo saareen oo ay dhahayeen magaciisa dhowr warqad ay nagu xukumayeen. Warqadda koowaad, kan labaad, kan saddexaad. Tan koowaad waxay ahayd lix qodob oo arrimaha dibadda iyo toddoba qodob oo arrimaha gudaha, xisbiyaasha la baabi'inaya balaag ay ku taallay. Tan labaad waxay ahayd mabda ay qaateen. Mabda ay qaateen waxay yidhahdeen dalkan waxaa lagu horumarin karaa nidaamka hanti wadaagga, oo darling ay yidhaahdeen. Tan saddexaad waxay marka 79-kii waxay soo saareen, marka waxay yidhaahdeen xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, golihii sare kacaanka oo la wareegay awoodihii oo dhan wuxuu u wareejiyey xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed awooddii golaha sare, waa kuwii dimuqraadiya ula soo wareegay. Xisbigaas markuu sameysay waxaa dastuurkii uu sameeyey 79 buu sameeyey. Marka 10-kan sano hore kacaanka maadaama uu yiri hanti wadaagan wax ku samayn karaa, wuxuu diyaarsanayay dadkii uu tababaraya ka shaqayn lahaa arrintan hanti wadaag siday u hirgalayso. Marka 10-kan sano dambe waa tan marta lagu dabaqayo xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo hanti wadaaggii la bilaabay. Markaas 79-ka saasuu ahaa. Kan 90-ka waxaa weeyaan wuxuu la mid yahay kan 60-kii, laakiin baarlamaanka uu ansixiyey, ma hirgelin.
Muxuu u hirgelin waayey?
Ma hirgelin because waxaa bilowday kacdoonkia bilowday. Waxaa la ansixiyey October 12-keeda, October 12-keeda 1990-kii ayaa la ansixiyey. Dee marka kowda magaciisa December yaa waxaa bilowday Xamar, waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqii oo magaciisii kacdoonka. Dee magaciisi 91-kiina waa tibay sii qaraxday.
Maxaa ku xigay marka kaas midkan federaalka hadda lagu dhaqmayo? Bal inooga taariikhiya isagana.
Kan federaalka marka hadda yimid waxaa waaye isagana labaan u kala qaadi karnaa. Hawshiisa waxaa la bilaabay horta guddiga oo la dhihi jiray guddi barlamaaniya jiray oo baarlamaanka
30 xubnood ka koobnaa, oo 30 xubnood ka koobnaa.
15 buu ahaa, markii dambena 30 laga dhigay.
Baarlamaankii Imbagathi kadib la dhisay.
Marka 30 laga dhigay, kuwaasaa bilaabay. Marka arrinta ugu horreysay ay soo saareen markay Jabuuti ka shaqaynayeen dastuur fiican buu ahaa. Dastuur fiican bay qoreen oo magaciisii oo aan dhammaystirin, laakiin layidhi la tashi, dastuurka la tashi la gelin rabay ayuu ahaa federaalka ugu horreeyay. Kaas wuxuu sameynayay saddex choice uu sameynayay, kaa rabta ku dooray. Yani waxay ahayd mid loogu talagalay in shacbiga loola tago oo ay laga soo wareysto.
Saddexda choice maxay kala ahaayeen? In saddexda khiyaar oo la kala dooranayo oo dadka in loo bandhigay ahayd.
Saddex nidaam buu sameynayay. Masalan madaxweynaha oo kale waxaa ka soo qaadaa wuxuu sameynaya nidaam oo barlamentaari ah ama
Oo kan hadda lagu dhaqmo kala ah.
Oo hadda ku dhaqmo ah, ama nidaam oo ah maxaa la yidhahdaa nidaamka oo madaxweynaha dadweynaha soo dooranaya, iyo madaxweyne oo iska bixiisa protocol ah sida kan xabashada oo kale, yani ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka awoodda ayaa leenahay.
Sida Maraykanka oo kale madaxweyneyaalka. Awood leeyahay.
Kan kale waxaa iska kan Hindiya oo kale, yani ma maqlaysid ba madaxweyne ma maqlaysid. Waxaa waaye saddexdaas ku siinaa. Marka wuxuu leeyahay haddaa kan dooratana waa kan, yani chapterkii dhan yani cutubkii dhan waa u qoraya, haddii kan dooratana kan, haddii kan dooratana midkaas. Garsoorka saas oo kale saddex nidaam kuu keenaya. Sidoo kale maarata baarlamaanka saddex nidaam kuu keenaya, dowlad goboleedyada saddex nidaam.
Kaasay diyaariyeen.
Kaasay diyaariyeen. Waa 2010-kii buu dhammaaday. Xukuumadda loo soo gudbiyey maba ayna eegin, way diideen.
Waxba ma weydiin.
Xukuumadda markaasi tii ugu dambeysay 2010-kii waxaa magaciisa waxaa waaye islaamka iyo shareecada waxbaa lagu sheeg sheegay, waa iska soo diiday. Laakiin waxaa waaye shareecadana si fiican ugu fadhiyey, waxayna ahayd shacbiga wuxuu siinayay xulasho. Haddaa xulato kan sidaan waay, haddaa kan xulato, haddaa kan xulato, yani xuluu siinaya.
Kiiyoo yaalla oon la dhaqaajin ayaad adigu soo noqotay.
May, kaas waaba ka shaqeeyay ban.
Kaas hore waad ka shaqaysay.
Waan ka shaqeeyaa, dad ka shaqeynaya ka mid ahaa, khubarada Soomaalida madax u ahaa.
Qolo kale oo tale oo magaciisa ajnabi ah waa nala joogay, laakiin khubarada Soomaaliya anaa ka mid ahaa oo aan ka shaqeynay. Marka lamaba eeginba.
Kii dambe see marka ku yimid?
Markaasaa dib loogu noqday haddana. Dibaa loogu noqday, kana hadda soo baxay.
Marka dib marka loogu noqday ayaa ajnabiga markaas ay kan sameeyeen.
Xoogu ku yeeshay marka. Ajnabiga xoogu ku yeeshay iyo dee marba meelaha.
Haddii aan taariikhda dib ugu noqdo, waxaan xasuustaa markii dastuurkan federaalka lasoo dhameeyey oo la rabay in la shaaciyo, oo ayaan xafiiskii gabar Maraykan oo looyarada madax idiin ahayd, adigana la taliyaad ka ahayd. Waxaa la ii sheegay qofka keliya oo la taliya ka ahaa inuu adiga yahay markaas lana soo dhameeyey. Annaga markaa waxay naga dalbayeen in la faafiyo oo dadka loo sharaxo muddo 2 sana wacyigelintiisa. Marka dastuurkaas waa kan hadda jira oo asalka ah. Inta badan ma ajnabiyaa sameeyey mise kuwii hore wax laga soo qaatay?
Eeg, mushkiladda meel aan ku kala go'nayaa jirto. Annakii gabadha aad sheegayso oo Maraykanka ahayd. Anigu waxaan diiday in maarata oo groupkan maarata la sheeg guddigii oo maarata Soomaalida ahaa iyo khubaradii Soomaali ahayd. Annaga waxaan go'aan ku gaarnay in aan af Soomaali ku qorno.
Dastuurka.
Yani originalka inuu noqdo af Soomaali. Marka dad kaloo Soomaalida ka mid ahaa oo ay marka xukuumadda ka mid ahaa iyo qoladaas Maraykan waxaa Ingiriisa lagu qoraa, kabacdi idinka tarjuma.
Asalkii aa isku qabateen luuqadda lagu qoraayo.
Waxaan diidnay in Ingiriisi aan ku qorno. Anaga asalka waxaan ku qoraynaa Soomaali, kabacdi hala tarjumo.
Soo marjica inuu Soomaali noqdo wixii laysku khilaafay.
Kale oo maaragtay Soomaalida ka mid aho, laakiin dadka oo dibadda nooga yimid ahaa oo aan horey uga soo shaqaynay Soomaaliya iyo qaanuunka, laakiin qaanuuniyiin ah soo bartay, ka soo qalinjibiyey Ingiriiska iyo Amerika iyo Canada, wax noocaas ah waa yaqaanaan, laakiin nidaamka Soomaaliya kama ayna shaqaynin. Af Soomaaliga markaa aad waxay yidhaahdeen marka af Soomaaliga maarata terminolojiga badankooda Ingiriiska lagu helayo lagama helayo Soomaaliya. Haddaan laga helin marka maxaan u sheegaa? Yani af Soomaali waa ku jiraan, waa ogahay.
Murankaasaa dhacay.
Haa, murankaasaa dhacay. Marka annaga taynaa iska wadanay. Marka taas waxay dhibaato keenaysaa waxaa weeyaan haddii annaka Soomaali aan ku qorno, waxay diidayaan, waa ogyihiin inaan Soomaaliya ku qori karno oo aan hayno.
Maxay diidayeen marka?
Waxay diidayaan inay naga sugaan. Marka adiga markaa qorto unbaad u gudbinaysaa, waa loo turjumaa Soomaa, markaasay ka doodi karaan. Ayaga waxay rabaan annaka inaan dambeyno, ayaga inay magaciisi waa yani waa caks.
Sidee wax u dhaceen marka?
Ya, marka annaka waxaan leedahay taynaan wadanaynaa, sidaa isaga wadanay, waa wadanay annagoo wadna. Xataa odayaasha markii la geyn, odayaasha aan u geyn rabno, ayagana waa la carareen oo waxay la aadeen Addis Ababa. Haddana Addis Ababa lagala soo baxay Nairobi, haddana Nairobi مش carife. Markii dambe adigu waxaa la jacburay, guddiga dhan waa laga gooyey, annagoo dhan banaankaan baxnay.
Markaas guddi sagaala oo adigu aad kamid tahaa la sameeyey.
Marka draafka annaka aan sameynay way ka naqaysteen ayaga, way ka naqaysteen wixii annaka aan qornay.
Waxbay ka qaateen.
Waa ka qaateen meelaha federaalka iyo waxaas kale, annaka ma ayagaa ka meeyo. Laakiin marka mabaadi'da guud aad fiiriso ilaa human rightka kan iyo kulligood iyo xataa sida baarlamaanka u shaqeynaya, waxaas annakaa qornay, way ka naqaysteen. Laakiin meelaha qaarkood waxaan barisay guddiga ay ku sheegayaan, yani waa haybadda oo xafiisku jibina. Masalan waxaa ka soo qaadaa, wuxuu ku leeyahay guddiga adeega garsoorka. Guddiga adeega garsoorka ma waa golaha sare ee maamulka waay, waa gole waay, wuxuu la mid yahay baarlamaanku la mid yahay, waa laantii saddexaad. Marka haddaa laantii saddexaad guddi ku sheegto, qof Soomaaliga uma soo istaagayo, yani ma dhadhan uma yeelanayo. Laakiin macnay ku yeelaya af Ingiriiska commission bay yidhaahdaan, oo Ingiriiska badanaa commission u isticmaalaa. Micnaha commission way garanayaan. Af Soomaaliga marka commission iyo committee, guddi la dhaha labada, marka waxa waaye wuu la micno daran yahay. Waxyaalaha marka waxaa ka mid ah oo marka aan yaro ka dhalin taas ahayd. Ad markii dambe kii annaka aan qaadan way ka naqaysteen, kana lasoo jacburiyey, af Ingiriisa lagu soo qoray, ka bacdiyaa la turjumay. Ila aanad waa ka helaysaa meel.
Kadibna muran badanaa dhacay, adiga qudhaadu qaybaad ka noqotay midkaas dambe. Waxaad nasiib u yeelatay inaad guddoomiye baarlamaan noqotid, in dib loogu noqdo wax la eeg eego. Sidee kadib wax u dhaceen marka?
Siyaasadda waxaa ugu soo noqday daraadiis ah.
Markii nagala daalka nalagala cararay oo Addis Ababa lala aaday, oo aniga iyo guddigii khubaradii annaga aan ahayn, toddobadii qofood oo khubaro ahaa iyo 30kii qofood oo guddiga ahaa, waa lagala cararay.
Addis Ababa lala
Annaga markii waxaa comparison aan wadnay, mogtahay, dowlad goboleedyadii waxaa iyo kuwa saxiixayaa la dhahay, warqadaan u qornay aan leenahay arrinta waxaad ku kala duwantihiin noo soo sheega.
Toddobadii oo mise lix saxiixyaal?
Saxiixayaashaan u dirnay oo mid confidential aan u dirnay, waxaan bahalkii waa kana meelaha aad ku kala duwan tihiin si aan u helno faalinaa noo soo qoray. Waa noo soo wada jawaabeen. Puntland waa soo qortay, saxiixayaashana waa soo qoreen. Annagoo comparativekii samaynayna oo rabna inaan isu keeno barbardhig meelaha isku khilaafsan yihiin iyo meelaha isku raafaqsan yihiin, waxyaaba ay diidan yihiin oo ay iska mid yihiinna inaan marta aan proposal u sameyno, meelaha ay isku waafaqsan yihiin dee aan gooni u dhigno.
Isbarbardhigii.
Kabacdi meesha aan ka soo saarno inta yar waa isku khilaafsan yihiin aan isugu yeerno saxiixayaasha intaan saas saas aan ku bedelnay. Ka waran, waa sheekadu waa dhammaan lahayd. Ayadoo tii lagu jiray buu la baxeen, anakiina nooma yeelin. Addis Ababa lala tagay, guddi farsamay sameeyeen, technical committee la yidhahdo, halkay ka sii socoto. Markana Nairobi lala tagay, bala bala wixii anaka aan qornay waa tarjunteen, waa lagu kala baxay.
Dastuurka federaalka Soomaaliya loo
Ya kan hadda yaalla waxna farahaynana waa ku jiraan, waana laga naqaystan kuleen.
Laakiin waa kii ayagu sameeyeen.
Kii ayaga ay sameeyeen waay, laakiin markii hadda anaka ugu dambeyntii kan aan ku jiri lahayn waxyaabaha qaarkood kama soo baxeen.
Dastuurka hadda jira waxyaabaha aad is leedahay ma habboona oo in laga bedelo ayaa fiicnaan lahayd, ama wax lagu daro ama wax la iska dhaafo, maxaa ka mid a?
Waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Maxaad ku dhaliilaysaa kan hadda jira?
Waxaa weeye horta arrimaha farsamada waa siiqada, waa la toosiyey 70%, 70%, 75% waa siiqeyn iyo farsamo waay. Inta la isku haysto waa wax fara ku tiris ah waay.
Maxaa ka mid a kuwa fara
Waxaa ka mid ah masalan sida wadaagga khayraadka dabiiciga ah. Waxaa ka mid wadaagga oo maxaa la dhahaa dakhliga. Waxaa ka mid ah qaybinta awoodaha, waxyaabaha awoodaha u gaarka u ah dowladda federaalka iyo waxay kala yihiin.
federaalka iyo dowlad goboleedyada?
Hadda waa isku qasan yihiin. Dowlad goboleeda arkaysa waa bixi dowlad hiblaayo u tagay.
Hadda guddiga loo saaray 25 ah oo guddigii dastuurka oo caadiga ahaa oo dastuuriga ahaa iyo golayaalka labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, guddi laga keenay oo 25 isku yihiin. Ma dhammaystireen hadda dastuurkii?
Waxaa waaye kii sagaaladaaba dhamaystirayba. Baarlamaanka ka horreeyey, Maryan Cariif ay guddoomiye u ahayd, baaba soo dhamaystiray. Mid walba wuxuu ka keenay saddex proposal, laakiin waqtigaa ku dhammaaday baarlamaanka, waqtigiisaa dhammaaday markii laga doodi lahaa. Waxaa loo soo gudbiyey baarlamaanka 10aad. Idinka waxaa lihi marka warbixintan waatan meeshii ka sii wada oo baarlamaanka geeya. Guddiga waa qasab in la sameeyo oo labada aqal ka kooban iyo kan madax bannaanba. Ayagaa loo dhiibay, ayagana waa sii qurxiyeen, way keeneen, weli lagama doodin.
Yaa hortaagan marka? Maxaa looga doodi la'yahay? Yaa hortaagan?
Waxaa waqti unbaa loo baahan yahay markaa meesha la geeyo. Waxaa waaye
Haddana waxaa la leeyahay dastuurkan waa qabya la leeyahay. Sidoo ku qabya tirmi karaa sidiisaba?
in laga hadlo keliya wuxuu u baahan yahay in la maya, aftida ha dambeyso.
In laga hadlo keliya mise in afti loo qaado?
Aftida haddii la rabo lama qaadayo, lama rabo. Mushkiladda ugu waxaa weeyaan baarlamaanka inuu ansixiyaa la rabo. Baarlamaanka federaalka wadajirkiisa inuu two third ku ansixiyo qodobadiisa dhan. Soomaadan kale 75% aan ku yidhi waa farsamo oo luqada afka, yani siiqadaa la toosiyey oo wax kale mahayo. Masalan Jamhuuriyadda Soomaalida waa federaal, boqortooyo baan ka dhigaynaa. Taas maxaa ka doodaya marka? Waa la gudbinaa. Magaala madaxda waa Muqdisho, waa la gudbinaa. Diinta waa la gudbinaa. Tan farsamo waay waxaas oo kale. Siiqada unbaa laga eegaa, laakiin dood kama taagna. Halaha dood ay ka taagan tahay in laga dooda iyo waxa yarihi awoodaha in la qeybsho waa xayirihi, sida loo wadaagayo hantida waa xayirihi.
Maxaa ka jira wararka sheegaya waxyaabo u xayiran yahay oo qabyada u yahay? Waxaa ka mid a afti in la qaaday tahay, Somalilandna afti lagama qaadi karo oo may ogola. Marka gooni isutaagga Somaliland waa ka mid ah la leeyahay.
Si arrintaas meesha kama jirto. Waxaa weeyaan caftida qaanuun caalamka markaan ka hadlayno, sida Jermani oo kale ka soo qaad, dadweynaha looma geeyo, baarlamaanka ansixiya. Baarlamaanka wuxuu wakiil ka yahay shacbi. Laakiin haddii aad ku qorato afti qaran baan qaadaya, afti qaran ina qaada waa qasab. Goormee la qaadaya?
Annaga ma noogu qoran yahay afti qaran in la qaado?
Goormee la qaadaya? Markay duruufaha ay ku saamaxaan. Haddii kale waaba la iska dhaafaa.
Ama waxaa la dhihi karaa ilaa ay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda ay dhammaato, bahalka waa ansixinay, waa lagu shaqeynaa, laakiin goortaas afti qaada dibaa isaga dhigi kartaa ama waa tirtiri kartaa.
Intaba waa bannaan tahay, baarlamaankayna ka go'daa.
Baarlamaanku ku dhammaana waa dhihi kartaa. Waxaa weye caalamku waa la sameeyaa. Ama waxaad dhihi kartaa markii duruufaha ay saamaxaan ayaa la qaadayaa. Masalan si oo marta ay Soomaaliya yeeshay hal sano, haddaa aan kuu sheegaya, hal sano kusoo dhamee baa layidhi Caada Cabdulle iyo xukuumaddiisa. Hal sanay qaateen, waa kusoo dhameen, laakiin nabadaa jirtay. Hadda halka waxaa waye afti haddii qaada aad tiraahdo, intee geynaya? Waxaa dalkii gacantaada kuma wada jiro, amnigii ma haysid, seed u samaynaysaa aftidii? Duruufii baa ku horjoog soo maa haddeeda duruufaha ka horteeda, laakiin waa la ansixina, waan lagu dhaqmaa.
Adiga ra'yigaaga?
Laakiin Somaliland iyo kan iskuma xirna. Wuxuu u xayiran yahay wadahadal dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyaan arrimaha aan kuu sheegay. Inta kale waa tirtiran yihiin.
Haddii lagu yiraahdo bal Jawaariyo, inta khibradaada tacdiyadii loo geystay garsoorka Soomaaliya, aqoon darri iyo aqoonba, bal wax ka sheeg, maxaad dhihi lahayd?
Dastuurkana?
Garsoorka Soomaaliya o dhan tacdiyada loo geystay.
Garsoorka waxaa weeyaan runtii waxaa weeye garsoorka in xoog la saaro u baahan yahay, xoog u saaray. Yani waa la gacan bidixeeyey, runtaan kuu sheegaya. Xukuumadihii isku daba joogay oo dhan waa la gacan bidixeeyey, waayo lama siinin, looma hurin hantidii oo u baahnaa, lama siinin tixgelintii u baahnaa, waa la gacan bidixeeyey. Barlamaan waa la dhisaa, balaabalaa xukuumadda.
Maxaad isleedahay waa loo gacan bidixeeyey?
I don't know. Marka waxaa waaye waa magaciisii, waxay ku xiran tahay hadba sida aad horitabintaada u samaysato, priority-gaaga. Maxaa ku priority ah? Dowlad dhiso ma ujeedaa mise huuhaadana gelaynaa? Hadda masalan shuruucda la keenayo baarlamaanka oo kale, hadda waxaa waye inaan fahamno waxaan ku jirnaa dhisidii dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Mar haddaad aad sheegto inaad ku jirto marxalad dowlad dhisid, aad ogaato maxaa loo baahan yahay imaanaysa, meeshaa ka kacaysaa. Marka garsoorka lama gacan bixin karo, waa laantii saddexaad weeyaan. Sida xukuumadda maarata wax walba maarata ay hanti kulligood loogu shubaayo ayaa loo baahan yahay. Xataa haddii loo dhaqi lahaa sida baarlamaanka, baarlamaanka laftirkiisa waa dulman yahay oo maarata aada looma magiciiseeyo, laakiin in loo huro weeyaan dowladda maarata garsoorka. Haddaan loo hurin hantida iyo dadka iyo cududda u baahan yahay, dowladda ma toosiiso, shacbigana kalsooni ma galayo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, haddii lagu yidhaah jiilasha ama faca soo socda waxyaabaha aada is leedahay xagga dowladnimada iyo xagga garsoorka iyo dhinac walbaba ee xoogga ha saaraan, maxaa is dhihi lahayd?
Dad soo socda, jiilasha waay.
Haa, bal talo maxaa uga tegaya jiilasha soo socda?
Jiilasha soo socda.
Xagga dowladnimada iyo xagga garsoorkaba maxaa is dhihi lahayd, ayadoo laga faa'iidaysanayo wixii lasoo maro qaladaada?
Runtii qaldaad badan waa lasoo galay oo wax laga baran karo. Marka qaldaadkan waxaa weeyaan jiilalka waxaan kala dardaarmaya ma jira, waxaa waaye waxaan kala dardaarmi lahaa kuwa hadda xukunka haya, annaga xukunka hayna, inaan jiilalka soo dareero soo socda inaan maaragtaa aan u tabaabushayno, aan u gool xaarno. Annaga waana la soo barbaariyey jiilkayga, axsaab siyaasi aan soo barbaarisay, kama u malaynaysa annagoo iskool elementara dhiganayno, dugsiga hoose, leegada iyo xisbiga Digil Mirifle iyo gareedka waa noo imaanaya. Waxaa tihiin kaas waababa madaxdii beriyaa tihiin, saan hala yeelo, shanta Soomaaliya u samaynana bababa, waxaasaan lagu soo shubay, wadannimay kugu abuuraya. Marka hadda jiilkaasi soo socda waxaan u dhaafayna ma jirtee, waxaa weeyaan dadka hadda jooga ayaa loo baahan yahay inay u diyaariyaan, marka ay u sameeyaan. Dadka wax loola dadka ilala hadlo u baahan waa annaga.
Waa inta hadda jooga.
Waa annaga weeyaan. Waxaa weeye war aan u jeesano dhisidda dowladda, aan u jeesano hay-adaha dowladda ay ku dhismayaan dhisidooda, hay-adda loo ay ku dhidbaadayso, aan u jeesano shuruucdii ugu wanaagsaneed loo dejin karay.
Aan mar walbana ilaalino waxaa annaga aan xeerisano inaan ku shaqeyno. Waxbaa la xeerinaa, ma la fiirinayo. Hadda taan kuu sheegaya waxaad garsoorkan ka soo qaaday example, hal qof oo hal qodobo ka mid a la ilaalinaya ma jirto, waana kuu qoran tahay. Haddana waxaa weeyaan hadda shacbigii markii aad tiraahda ay garsooraha noocaas ah saasaa loo sameynaya, cid rabta ma jirto, kalsooni ma ka helaysid. Goormee marka soo goynaysa arrimaha bulshada, seebaa bulshadii seebaa usoo jiidaysaa oo aad uga dhigaysaa dad martaa ku xiran dowladda? Goormee islaanta oo shaaha ku gado jidka oo agoonta ku koriso, goormee haddaa hal su-aal aa weydiiso xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed maxaad ku haysataa, maxay ku taraysaa? Ma burburina haddaad tiraahdo, ma in la dundumiyo inay jirto, waxba soo yani waxba kama qabto. Laakiin markay og tahay in martaa waxay u hayso lagama taaban karay dhehaysaa. Goormay dhehaysaa dowladdeeda hala dhaafo? Hadda shaahay gadaa dhibay ku qabtaa, caskariga ka cararay miyaa xariif, dhibaato badanaa haysata. Laakiin hadday og tahay in martaa waxyaabaha baahideeda ku xiran dowladda ay ku xiran tahay, dowladdeeda lama taaban karay dheh.
So waa in heerkaas la gaarsiiya dadka.
Waxaana gaarsiin kara inaad garsoor haysato, waxaa gaarsiin kara inaad dowlad dhisidii aad abbaarto. Mar haddii aad kasoo tagtay tii barlamentaariga ahayd oo magaciisi unitaarida ahayd, haddaa tii halka midaysi haddaa kasoo tagtay oo federaal aad tiraahdo, federaalka ujeedis waxay ahayd in la dhaadhiciyo awoodda loo hoos loo dhigo. Laakiin ma ujeedo waxyaabo kale. Garna waa leeyihiin nimankan oo dadkan madaxda ah, gar dhinacan gar bay ka leeyihiinoo, waayo waxa la siinaya waa 4 sano. 4 sano micneheeda waxaa waye 3 sano shaqo waaye, sanad kale waa iska doorasho, waxbaa la aadaa.
Laakiin hadday mutaystaan waa loogu dari karaa.
Iyagana waxaa weeye sal ay ku fadhiyaan ma jirto, waayo dhinac waxaa ka haysta amni daro ay la dagaalamayaan, dhinac waxaa ka haysta dhaqaalo daro oo lacagtii ma lahayo, ilaa aakhirihi. Marka waxaasoo dhan haddii loo fadhiisto waa la toosin karaa, waa la toosin karaa in the sense dhaqaalahan u baahan waxna waa maxay? Lacag naguma yara, wax lena soo gala, laakiin lacagtaas saan investmentka meesha aan gelin lahayn inaan maaragtaa ka fiirsan waayo oo maaragtaa ay ku xiran tahay dowlad dhisidii ku xiran tahay.
Ma is leedahay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inta ilaah cimrigiisa dheereeye, inta jiilasha wuxuu ka mid noqon doonaa bal wixii hore loo bilaabay sidii loo dhammaystiri lahaa baarlamaanka, iyo inaad dowr intee la aad ka qaadan doontaa inta soo socota, aad is leedahay sida qorshahaagu yahay?
Doorka soo socda aan baarlamaan kuma xirna, ani diyaar waxaan u ahay inaan dhahay. Weliba waxaad aad wax u qaban kartaa adigoo baarlamaan ku jirin. Waayo markaas immunity aad haysaa, xil baad haysaa, waa is ilaalinaysaa, hadallada lama jaraarinaysa. Laakiin markaa banaanka joogto, muwaatin aad tahay caafi ah, waxyaalo badan aad qaban kartaa. Aniga waxaan isleeyahay waxaa waye aan hamiga igu jiro in maaragtaa dhalinta jaamacadaha inaan la shaqeeyo. Hadda waa ii yimaadaan, laakiin inaan martaa aad ula sii shaqeeyo ayaa hamigayga inta hadda cumrigay gaarsan.
Ciddii aad wax bari kartid wax bartid.
Wax la bari karo iyo basicooda in la dhiso. Yani jaamacadda dhowr jeer aan arkay dadka arrimaha dhalinyarada jaamacadda waxay u baahan yihiin basiga saldhigga in loo dhiso iyo in looga dhaadhiciyo af Soomaaliya. Markaasuu ka dhari karaa yani ereyada oo isticmaalaya iyo afkaarta conceptiga inuu marta af Soomaali ku qulquliyo. Hadhowda Ingiriis ha ku sheegto ama Chinese ha ku sheegto, iska jirta, laakiin inuu afkiisa inuu ku baro. Marka erey bixinadaas waa loo baahan yahay in la sameeyo. Conceptigaas marta in laga doodsiiyo waa u baahan tahay. Ma u baahnin maanta ardaydii maarata oo babaqaal maarata wax soo xafid dararo wixii kugu soo celinaya lama rabo. Waxaa u baahanahay arday marta oo maskax furan, inta dood loo yani in case loo dhiibo oo caseka uu kasoo shaqeeya, ka bacdi aad ka kaalmayso, tiraahdo saan intaad ku toosane, inta waa ka hadlaysaas u toosisaas loo xalina, yani xal raadis kuwa ah, maaha kuwa inta loo sheego kusoo xafidaya dan kugu soo celinaya inteeda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkii Dhaxal Reeb ee martida uu noogu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari intaas hainoo joogo. Guddoomiye, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna.
Adaa mudan, adaa khayr.